Laakiin waxaan ku hamiyayaa, insha Allah biidnillaahi alkariim, inuu Ilaahay acmaasha ila qabto oo qof kasta oo wanaagsan oo maanta khayr iyo jecel, ama qof kasta oo wanaagsan oo maanta walaalkii wax u sadaqadaynaya, waalidkiisii dhintay wax u sadaqadaynaya, in uu barnaamijkaas igala soo xidhiidho Facebook ama Facebook pageka aanu leenahay ee Hidaaya Online. Waxay idinku bishaareynaysaa aniga oo ah maamulka Hidaaya Online, aasaasaha Hidaaya Online. Waxaan idinku bishaareyn doonaa biidnillaahi alkariim bisha barakeysan ee Ramadaan awgeeda inaan idin sameynay ama ay hore usoo jiri jirtay, maxaa la yidhaahdaa, isku day inaad bishan aad ka samaysato bil cibaado oo khayriya, aanaad waqtigaaga mashquulin. Si kasta oo maanta aad u mashquulsantahay, bisha barakeysan ee Ramadaan waa bilaha Ilaahay baan ku yidhi dhankiisa inooga yimaadee maanta ugu khayrka badan leh biidnillaahi alkariim. Dhammaantiin waxaan idiin wada rajeynayaa inuu Ilaahay acmaasha inaga wada aqbalo. Aynu isku wada diyaarino caawa inay curato bishii barakeysneeda Ramadaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idil ahaantiinba maali wacan wanaagsan, khiyaarta quruxda badan ee igaga xidhan bartaan YouTube-ka ku leeyahay Raxma Official Channel. Idil ahaantiinba waxaan idin leeyahay maalin wacan wanaagsan, khiyaarta quruxda badan. Channelku wuxuu saaran yahay wadadii uu ku gaari lahaa 3000 oo subscribe. Dhawaa waxaa rajeynaya si wada jira inaynu gaari doono 3000 ee subscribe. Soo wada dhawaada baan idin leeyahay, akhyaarta quruxda badan. Dhammaantiin waxaan idinku wada hambalyeynayaa curashada bisha barakeysan ee Ramadaan oo loo badinayo inay caawa aynu soonno oo aynu wada af xidhanno. Haddaba waxaan hambalyo horta bartan uga dirayaa akhyaarta quruxda badan ee igaga xidhan bartaan YouTube-ka ku leeyahay. Dhammaantiin meel kastood caalamka iyo daafaha dadweynaha ka wada joogtaan, waxaan idin leeyahay Ramadaan kariim. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu acmaasha iyo wanaagga aynu maskaxdeena ku haysano inoogu khatimo bisha barakeysan ee Ramadaan. Ilaahayna waxaan ugu mahadnaqaynaa maadaama oo maanta uu ina soo gaadhsiiyey bishii barakeysneed ee Ramadaan. Alxamdulilaahi, shukran. Aniga markaa laga soo tago dadka kale mahadnaqooga, Ilaahay waxaan ugu mahadnaqayaa in sanadkii labaad aan YouTube-kayga aan Ramadaan aan soo fadhiisan doono biidnillaahi alkariim. Waxaan idinku wada hambalyeynayaa curashada bisha barakeysan ee Ramadaan. Waa idam xagga Ilaahay ka timaaday inayn maanta soo wada gaadhno bishii barakeysneed ee Ramadaan. Haddaba maanta muuqaalkani waxa uu hordhaco yahay bisha barakeysan ee Ramadaan iyo channelka Raxma Channel, waxyaabaha lagu soo gudbin doono inaan mid mid idinla wadaago iyo wax kastoo niyadeyda ku jira oo maanta aan islahaa qalbi aan islahaa qabo, laakiin waqtiyadu aanay ii saamaxayn. Horta waan idin soo wada dhaweynayaa. Channelkan waxaan ka dhigtay waa family, waa qoyskayga oo kale, waa reerkaygan oo kale, waa ehelkayga oo kale. Maadaama maanta booska aad iigu jirtaan ood asxaabtaydii noqoteen ood maanta wax kasta aan idinka dhigtay, waxaan jeclaan lahaa inaan wax kasta aan idinla wadaago. Horta Ramadaan kariim baan idin leeyahay. Horta waxaan bartan aan idinka sheegi doonaa oon hordhaca barnaamijka Ramadaanta aan idinka soo jeedin doonaa. Horta channelka sidaad taqaanaan ee aan caadiga iyo dhaqankayno ah, channelka waxaan kusoo gudbiyaa barnaamijyada taagan ee Ramadaanta, maxaa la yidhahdaa, barnaamijyada taagan ee social media hadalhaynta leh ayaan isku daya inaan soo gudbiyo. Marmarka qaar waxaan soo gudbiyaa challenges baan soo gudbiyaa, walow aan individualkayga aan u ciyaaro. Bal haddaba soo dhawaada. Ramadaantan maadaama oon YouTube-kiina khibradu yeeshay, waayo aragnimo badanna aan sameeyey, waxaan isku dayayaa Ramadaantan oon awoodayda, kartidayda iyo wax kastoo maskaxdayda ku jirtaba aan iskugu geynaya sidii aan usoo gudbin lahaa muuqaalo xiise leh. Haddii ay noqoto muuqaaladaasi muuqaalo aad Ramadaanta ka faa'iidi doontaan, acmaashiina, salaadiina, adkaartiina iyo tasbiixdiinaba ay kor ugu qaadi doontaan. Haddaba Ramadaantan waxa ii focus ah in aan 30-kaa beri aan soo gudbiyo wax productive ah oo maanta bulshada Soomaaliyeed ay iiga aayi karto, oo beri ka maalin haddii aan dhinto ii noqon doonto, maxaa la yidhaahdaa, marjac loo noqdo. Haddaba soo wada dhawaada. Ramadaantan waxa aan diyaar idinla ahay wax kasta oo wanaagsan inaan channelkayga kusoo gudbiyo. Haddii aan awal aan soo gudbin jiray barnaamijyo falanqeyna iyo waxyaabo kale, maanta channelkaygu wuxuu diyaar u yahay in aan kusoo gudbiyo wax kasta oo productive oo Ramadaanta iyo soonka la xidhiidha. Kaasi waa kaas. Sidoo kale waxaan jeclaan lahaa, horta waxaa jirta maanta haddii anigu ma ihi maxaa waan soo duubi karaa Routine haddii aan idhaahdo gurigan routine, haddaan maanta idhaahdo routine baan soo duubaya, afurka guriga sidee loo afuraa, maxay kale mashruucyada, dee waxay noqonaysaa wax ay dadyo hore sameeyeen. Laakiin anigu waxyaabahay dadyo hore sameeyeen haddii aan isdhaahdo soo gudbi, dee marxaladii lama yeelanayso. Marka guriga iyo maxaa la yidhahdaa waxa lagu dhex cunayo iyo Ilaahay wuxuu dadkaas siiyeyba, barnaamijka anigu geli maayo. Laakiin keliyaata waxaan idiin soo gudbin doonaa wax kasta oo maanta soonkiinaas productive oo waxtar u yeelan doonaa biidni Illaahi alkariim. Ilaahayna waxaan ka baryayaa si kheyr qabta inuu inoogu dhammaystiro bisha barakeysan ee Ramadaan. Sidoo kale aniguna aan noqdo qof productive oo maanta wax looga ayo. Kaasi waa kaas. Barnaamijkaas na hordhaciisi waan soo dhigay, ee idinkana waan idinla wadaagi doonaa. Haddaba akhyaaray, waxaa jirta waxaan niyadda ku hayo, Ilaahayna aan ka baryayay inuu inoo ii suurtageliyo, idinkoo asxaabteydana aan idinla wadaagayo. Horta wallaahi waxaan jeclaan lahaa maanta, maadaama oo bishii barakeysan ee Ramadaan la galay, sidoo kale maxaa la yidhaahdaa wax kasta oo wanaagsana maanta ay sadaqadu ay baxayso, niyadeyda Ilaahay ha ii rumeeyo. Niyadeyda waxaa ku jirta maanta haddii aan heli karayo qof kastaba wallaahi anigaa ka farxin lahaa oo sadaqadaa maanta la bixi lahaa. Laakiin Ilaahay waxaan ka baryayaa jeebkayga wax buuran oo maanta aan sadaqadaysto inuu ii soo geliyo oonan ku fidmoobin. Haddaba asxaabay, niyadda waxaan ku hayay bisha barakeysan ee Ramadaan inaan sameeyo afuri walaalka, ee kaasoo la afurin doono maxaa la yidhaahdaa qof kastoo maanta u baahan oo afurkaas uu ku waajib noqonayo. Waayo dadkeenu way isku dul dadan yihiin. Qofka maxaa la yidhaahdaa baahan iyo ka aan baahnayn lama kala garanayo, laakiin qofka baahani isma qariyo, mar kastaba wuu muuqdaa. Waxaa jirta xaafadaha qaar aan dab shidan, waxaan ku idhahday xaaladooda iska adag tahay, dhibaato badan ee ay haystaan. Wallaahi maanta waxaa jirta dadyo fara badan oo Soomaaliyeed oo maanta u baahan in la afuriyo oo wax la kaalmeeyo, walow ay noqoto jeex timireedna waxbaan ku idhaahday aan maanta aan awoodin baa jirta. Dadyoogaasoo kale maanta qofku haddii uu ka farxiyo oo maanta niyadooda iyo maskaxdooda maanta haddii aad u keento dadkaas aan haysan waxay cunaan, waxay cabaan, haddii aad maanta u awooddo maxaa la yidhaahdaa inaad $1 u dirto, wallaahi wax wanaagsan ama sadaqad wanaagsan bay inoo wada noqon lahayd. Wax yaryar oo laysku daray ayaa wax buura noqota. Sidoo kale dadka agoomahoo kale iidahoo kale iisiiya. Barnaamijkaas khayriyada baan doonayay inaan bulshada Soomaaliyeed la wadaago. Aan doonayana maxaa la yidhaahdaa inaan arrinka aan gudagalo oo intaa khayriyada bishaa barakeysan aan kaga faa'iidaysto. Anigu waxaan awoodo aan ku daro, bulshada Soomaaliyeed waxay awoodo ay ku darto. War ilma adeerayaal, qof kastaaba Ilaahay baa og xaaladiisa. Inaynu maanta aynu ka farxino qalbiyo fara badan oo holcaya ayaanu baahnaa. Ilaahay baana og wallaahi maxaa la yidhahdaa qof lagu jiro, qof kastaaba iska cabanaya, dhibaatooyin baa jirta. Kaladan iyo ka kaleba waxaan ku dhahay xaaladooda dadku way iska adag tahay. Barnaamijkaas ayaan doonayay inaan bulshada Soomaaliyeed la wadaago. Cid kasta oo khayriya ah ama cid kastoo doonaysa maanta in maxaa la yidhaahdaa qof walaalkii ay ka farxiso oo ay dhibaata haysato, waayo waxaa la yidhi sadaqadu waxay kaxaysaa kurbooyin fara badan, sadaqadu waxay kaxaysaa ama kaa leexisaa maxaa la yidhahdaa waxyaabo fara badan oo kugu soo wajahnaa. Arrinkaas ayaan doonayay in aan bilaabo, laakiin dee maxaan sameeyaa, jeebka ayaa i ciilay. Dad fara badan waxba ma gaadhsiin karayo, haddii ay noqoto dhan dhaqaale iyo hadday noqoto wax kastaba, waxyaabo badan baa i xidhaya. Laakiin waxaan ku hamiyayaa insha Allah biidni Illaahi alkariim inuu Ilaahay acmaasha ila qabto oo qof kasta oo wanaagsan oo maanta khayr iyo jecel, ama qof kasta oo wanaagsan oo maanta walaalkii wax u sadaqadaynaya, waalidkiisii dhintay wax u sadaqadaynaya, in uu barnaamijkaas igala soo xidhiidho oon isla shaqeyno, oon dadkaan caawinaynana maanta laga soo duubo muuqaal caddayna. Waayo dadkeenu waa indha ku garaadle, indhaha waxay ku arkayaan unbay fahmayaan. War ilmaadeerayaal, walaalayaal, hooyooyin, aabbayaal, dhammaanba wixii channelkayga ku xidhan ee dal iyo dibadba jooga, waxaan idinka codsanayaa in arrinkaa khayriyada aynu wada bilowno bisha barakeysan ee Ramadaan, aniga oo keliibis kusoo duubi doono qoys kasta oo islaama oo maanta ee la caawiyey ama waxyaabahaas afurkiisa ama wax kasta ama ciidiisa, wax kasta aynu awoodno aynu siinay, aan soo duubo keli muuqaalan ka sameeyo, Aan dadka la wadaagno ayaa rajeynaya biidni Illaahi alkariim. Waayo waxaa la yidhi acmaasha wanaagsaneed maskaxdaada ku hayso eed maanta aad dhaqaalo u laadahay, laga yaabaa baa la yidhaahday acmaashaas wanaageeda iyo kheyriyadeedu inuu Ilaahay ajarkaaga qoro. Arrinkaas ayaan idinla wadaagi lahaa. Qof kastoo kheyriya, qof kastoo kheyrka jecel, qof kastoo wanaagga jecel, qof kastoo jecel walaalkiisa islaamka inuu wax siiyo, sadaqadaysto, waxaan ku leeyahay welcome, diyaar baan kula ahay, ila soo xidhiidh. Waxaad igala soo xidhiiri kartaa commentiga ayaad fariin iigu reebi doontaa. Qof kastoo diyaara siaan idiinla soo xidhiidho, arrinkaynu ka wada shaqeyno biidni Illaahi almawla. Sidoo kale waxaan idiin bushaareynayaa, maadaama gelayna bishii barakeysaneed ee Ramadaan ee kheyrka badnayd, inaan idiin bilaabi doono maxadka. Haddii aad inuun Facebook iyo meelaha aad igu aragteen Facebook pageka Hidaayo Online, oo aan Facebook ama Facebook pageka aanu leenahay ee Hidaayo Online, waxay idinku bishaareynaysaa aniga oo ah maamulka Hidaayo Online, aasaasaha Hidaayo Online. Waxaan idinku bishaareyn doonaa biidni Illaahi alkariim bisha barakeysan ee Ramadaan awgeeda inaan idiin sameynay ama ay hore usoo jiri jirtay, maxaa la yidhaahdaa, goobo waxbarasho oo laga dhigan doono Qur-aanka Kariimka. Sidoo kale tafsiirkii Qur-aanka ayaa ku jira oo isagana maalin kasta la dhigan doono intaa bisha barakeysan ee Ramadaan lagu jiro. Sidoo kale maadooyin fara badan ayaanu bixinaa. Maadooyinkaas oo dhan waxaad kasoo arki kartaa pageka barta aan idiin soo saari doono ee Hidaayo Online. Haddaba dhammaantiin, qof kasta oo dalka iyo dibadda dhex joogaba, dhammaantiin waxaan idin wada leeyahay, waxaan idinku soo wada dhaweynaya horta Hidaayo Online in ay bishan horta qaadan doonto, bisha barakeysan ee Ramadaan, galaasyo online ah oo, maxaa la yidhahdaa, Zoom level Qur-aanka la iskugu dhigayo. Sidoo kale tafsiirkii Qur-aankana lagaa dhisayo, maadooyinkii kale, haddii axaadiistii noqoto, haddii adkaartii noqoto iyo haddii maanta wax kasta oo aad wax ku intifaacaysa ay noqoto, luqadda Ingilishka noqoto, wax kastaba aad ka heli doonto biidni Illaahi alkariim. Iyadana haddii aad u baahan tahay, keliya waxaan ku dhigi doonaa descriptionka channelka Telegramkeenu leenahay. Keliyaata linkiga ayaan bartaa dhigi doonaa, kusoo biira baan idin leeyahay. Dal iyo dibadba waa laydiin dhigi doonaa, qoysaska iyo dadka dalka joogaba dhammaantiinba waad naga helaysaan. Fursadaasina waa midaan jeclaystay inaan idinla wadaago. Waxaan rajeynayaa biidni Illaahi alkariim caawa inay bilaabmi doonto bishii barakeysneed ee Ramadaan. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa khayrkeeda iyo acmaasheeda wanaagsanba inuu Ilaahay ina gaadhsiiyo. Qof kastoona qofkii aad caloosha ku hayso ee walaalkaya caloosha ka saar, iska cafi, isku day inaad bishan aad ka samaysato bil cibaado oo khayriya, aanaad waqtigaaga mashquulin. Si kasta oo maanta aad u mashquulsantahay, bisha barakeysan ee Ramadaan waa bilaha Ilaahay baan ku yidhi dhankiisa inooga yimaadee maanta ugu khayrka badan leh biidni Illaahi alkariim. Dhammaantiin waxaan idiin wada rajeynayaa inuu Ilaahay acmaasha inaga wada aqbalo. Aynu isku wada diyaarino caawa inay curato bishii barakeysneed ee Ramadaan. Ilaahay waxaan ka baryaynaa ee qof kastoo dhiban inuu dhibka ka kor qaado, inta abaaru haystan Ilaahayba abaaraha ka qaado oo roob ugu bedelo, qof kastoo qalbiga ka holcaya inuu Ilaahay qaboojiyo, qof kastoo dhiban Ilaahay dhibka ka kor qaado, qof kastoo muraad lena muraadkiisa oon macsi lahayn Ilaahay midigta ka saaro. Inagana Ilaahay waxaan inooga baryayaa shaqsi ahaan iyo dhammaantiinba cimri dheer, cibaado suuban iyo caafimaad Ilaahay inuu ina siiyo. Aad baad u mahadsantihiin. Codsiyadan idiin soo gudbiyeyna biidni Illaahi alkariim dhanka commentiga aad kaga soo jawaabi doontaan. Soo wada dhawaada baan idin leeyahay. Bisha barakeysan ee Ramadaan awgeeda waxaan idin leeyahay Ramadaan kariim insha Allah biidni Illaahi alkariim. Beritoole ee duhurka ayaan insha Allah muuqaalka noo xiga as daawan doontaan, channelka ka daawan doontaan biidni Illaahi almawla. Aad baad u mahadsantihiin asxaabta quruxda badan ee igaga xidhan dhanka YouTube-ka. Dhammaantiinba waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ramadaan kariim.